Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee maamulka Khaatumo Cabdulle Maxamuud Cali Haybe Cagalule oo islamarkaana dhowaan loo doortay siyaayaha xilka madaxweynaha Khaatumo ayaa baaq ka soo saaray dagaaladii maanta ka dhacay Buuhoodle dhex maray labada beelood ee walaalaha ah. Waxaana uu ku baaqay Cabdulle Maxamuud Cali Haybe in dagaalka la joojiyo si shuruud la'aana, waxaana uu ku eedeeyey dagaalka inay ka dambayso Somaliland, isagoo ugu baaqay inay dagaalkaasi loo baahan yahay in haatan la joojiyo. Waraxmatullahi barakaatuhu. Waxaa halkan shirad ku qabanay
Khaasatan bulshada reer Khaatumo meel kastoo ay adduunka joogaanba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, hadalkaygani wuxuu daaran yahay arrin murugo leh oo maanta ka dhacday deegaanka Buuhoodle oo aanu ku sugannahay. Marka ugu horreysa waxaan tacsi u dirayaa qoysaskii maanta sida lama filaanka ah ay geeridu ugu timi, dhammaanteenba waa inoogu timiye. Baan tacsi u dirayaa, Ilaahay samir iyo iimaan hadinka siiyo intii dhimatay, inta dhaawacaana Ilaahay ha u booga dhayo, Ilaahay ha u booga dhayo baanu leenahay. Intaa dabadeed waxaa soo noqnoqonayaa arrimo nabadgelyo xumo ah deegaankan Buuhoodle. Bisha afarteedii bay ahayd baan u maleynayaa markii ugu horreysay aan ka hadlay arrintaa iyada ah. Marar badanna waa soo noqnoqoto, waa dhacday. Dadka reer Caymeed ama gobolkan magaalada Buuhoodle ku dhaqan waxaan si aan shuruud lahayn uga codsanaynaa inay joojiyaan xabadda ay isku ridayaan, dilka ay isdilayaan, amni darrada ka jirta deegaanka, in si shuruud la'aana waxaan ka codsanaynaa dadka ehelka ah ee qoyska ah ee isku dhintay ee dhaawacii dhimashaduba ay kala gaadhay. Waxaanu ka codsanaynaa si aan maxaan ku dhahdaa shuruud lahayn inay u joojiyaan dagaalkan ka dhacay magaalada Buuhoodle ee dhimashadii dhaawacaba keenay. Ilaahay idinkiis, war xabaddu waxbay dishaa, xal maaha. Amni darro xal maaha. Nolol baynu u baahanna, nolol baad u baahan tihiin. Inaynu isdillo waxaan u malaynayaa qarnigan aynu joogno oo innaga oo cid fulinayna rabitaankeeda aynu wiilasheenna maxaan ku dhahdaa wiilasheennu maalin walba halkaa isku laayaan. War waa wax laga xishoodo. Kale oo uga tacsiyadeynaya bulshada reer Khaatumo, khaasatan dadka ku dhaqan magaalada Buuhoodle. War meyd baa saaka la gurayay, ragna durbaan bay garaacayeen iyo mushxarad mas-uuliyiin sheeganaya. Aad baan aniga oo magaca mas-uulinimada ku hadlaya waxaan uga tacsiyadeynayaa dadka reer Buuhoodle durbaankii iyo sawaxankii iyo mushxaraddii iyadoo meyd iyo dhaawac la sido ay dhagaheedu maqlayeen ee magaalada dhexdeeda koox mas-uuliyiin sheeganaysa ay ku haysay. Aad baan uga tacsiyadeynayaa dadka reer Khaatumo meel kastoo ay joogaan, khaasatan dadka reer Buuhoodle. Arrintaa tacsi baan uga dirayaa, waana maxaan ku dhahaa ka raaligelinayaa. Waa mas-uuliyad darro, waa maxaan ku dhahdaa arxan darro, waa arrin muujinaysa inaanay kuwa waxaa samaynayaa dadka kan inaanay naf iyo nolol toonna inaanay u hayn, inaanay ka fekerayn maxaan ku dhahaa waxyeelada dadka kan shacabka ah, inaanay ka fekerayn mustaqbalka dadka kan shacabka ah. Waxaana leeyahay waaba kuwa loo soo fuulayo mar walba ee u adeegaya nacabka iyo cadowga maxaan ku dhahdaay raba in ay gobollada tan ama deegaanada tan intay iska hor keenaan bulshada ku dhaqan inay danahooda markaa ka fushadaan. Laakiin biidmillaahi kariim ma noqon doonto.
Waa tahay madaxweyne, hadda ka hor waxaa jira habeen habeenada ka mid in gurigaaga dabley ay rasaasaysay. Ka waran ayada xaaladda?
Bismillah. Adeer, waa jirtay arrintaasi, arrin dhacday bay ahayd. Runtiise ciddii arrintaa geysatay dad uun ka tirsan dadka reer Khaatumo oo malaha uun afkaar khaldan ama la khalday baa ku kacday falka ayadaa. Wax khasaara ahi kama iman. Waxaanse rajaynayaa mustaqbalka in xabaddu meesha ay leedahay.
Wararka telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Buuhoodle.